Wadamada Masar, Tunisia iyo Algeria ayaa ugu yeedhay uguna baaqay kooxaha wadanka Libiya ku dagaalamaya inay joojiyaan iska horimaadada aadka u xoogan, islamarkaana wadanka nabad lagu soo dabaalo. Libiya oo noqotay wadan si rasmiya ay ugu muuqatay inay meelaha ay Turkigu ku fashilmeen ay kamid ka tahay, maadaama aysan nabad kasoo dhalin, islamarkaana aysan dowladnimada aysan meel marin, marka laga reebo inay danaha dhinaca shidaalka ay kuleeyihiin kaliya ay ilaashadaan ee aagga magaalada caasimadda Tripoli. Haddana wararka ayaa xaqiijinaya in wadamadani hadeerto ay ka baqayaan in xaaladda wadanka Libiya ee sii kala qaybsan iyo weliba iska horimaadada ka soconaya magaalada caasimadda, iyo in sidoo kalena la qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa madaxtooyada ay yihiin dalabka ay wadamada Carabtu ay sameyn. Wadamada ayaa ugu yeedhay kadib markay shir ku qabteen magaalada Alqaahira ee xarunta wadankaasi Masar, oo gudoominayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Dr Badri Cabdilcati, iyo sidoo kale uu goobta ku sugnaa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka sida Tunisia, Maxamed Al Nafti, iyo dhigiisa dalka Algeria, Axmed Cataaf, ayaa waxa ay ku yeedheen dhawaq aada xoogan oo ay u direen hogaamiyaasha siyaasadda iyo sidoo kale kuwa saamileyda ee wadanka Libya. Waxayna weydiisteen in gebi ahaanba ay ka joogaan in ay sii wadaan jid aada u foolxun, kaasoo kala qaybsanaan ku riday, iyagoo dhinaca kalena codsaday in arrinta laga dhigo qadiyad Carbeed. Waxay dalbadeen in Libiya aan gebi ahaanba siyaasadeeda aan lagu soo faragelinaynin haddii iyagu ay dhamaysan karaan arrimahooda, laakiin waxay uga digeen sii socoshada arrimaha qaarkood inay keeni karaan in wadanka uu kala go'o, dhibaato aad u xoogan ay timaado. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu qaar ka mid ah hogaamiyaasha dalalka uu la hadlay, kuwaas oo ka midka yahay madaxweynaha dalka Bulgaria Rumen Radev iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna sheegay inuu khadka telefoonka uu kula xidhiidhay. War qoraal laga soo saaray wakaalada wararka Reuters ayaa sheegay in madaxda labadan dal ay kala hadleen arrimo dhowra. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhinaca kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay inuu sii wadi doono dhowr wicitaan oo waaweyn oo uu sameeyey saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana uu kala hadlay. Dhinaca kalena, wakaalada wararka ee barta loogu faafiya Soomaaliya ayaa sheegtay in ay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkiga ee khadka telefoonka ay ku wada. Waxaana la sheegay in wadahadalladan ay imaanayaan xilli sidoo kalena dowladda dalka Turkiga ay qodo olole aada u xoogan oo ay ku doonaysa inay saameynteeda dunida ku adkaysato, kadib markii dhirbaxo aada u xoogan ay kala soo daristay Libiya oo hadeerta u eg arrintu inay sii kala dirsatay. Hagaag, wararka wacaalaa dhinaca dunida washana qiimaha badan ee gaanka gan dunidoo dhan ee aan fiiriyo. Haddaba, dalalka Qatar iyo Sacuudi Arabia ayaa iyaguna markii ugu horeysay ku dhawaaqay heshiis wadajir ah oo ay doonayaan in ay ku bixiyaan lacag markaasi ay siiyaan, ay ku daboolaan baahida kooxda wadanka Suuriya qabsatay, kadib markii la ogaaday inay kooxdu hadeerta ay u tallowday, islamarkaana ay lacag ka qaadanayso wadamada reer galbeedka si ay u noqoto maxmiyad dalalka reer galbeedka u isticmaalaan ayaa la qadiyad. Arrintan ayaa lasoo dedejiyey kadib markii magaalada dalka Suuriya xarunta uu ah ee Dimashq uu u duulay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, kaasoo halkaa kaga dhawaaqay inay Qatar iyo Sacuudigu ay qaybsadeen wax allaale wixii mushaharaad iyo weliba lacaga ee ku baxaysa laamaha dowladda, si markaasi dalka Suuriya siyaasadiisa gacanta loogu dhigo. Suuriya oo bardoodan hoose uu ka soconayay, kaasoo ay kala hogaaminayeen dalalka Turkiga, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku daaban, iyo dalalka reer Yurub oo iyaguna dhinaca, iyo Turkiga oo ku dhex haftay isaguna sida muuqata siyaasadaha dalalka reer galbeedka iyo wadamada Carbeed, ayaa ugu dambeyntii kaga dhawaaqday dowladda Sacuudigu inay la qaybsanayso kala barow badh dhammaan qarashaadka dowladda dalka Qatar. Sidaa daraadeedna labada dal ay ku heshiiyeen inay daadihiyaan siyaasad aada u xoogan oo ugu dambeyn ima keeni karta ayaa dhahay in heshiis laga gaaro. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa markii dambe warmurtiyeed uu la soo saaray dhiggiisa wadanka Suuriya Asad al Shacbaani waxa uu magaalada Dimashq kaga dhawaaqeen dadejinta qorshayaasha noocan oo kale. Wadamada labada ah ee walaalaha ayaana gebi ahaanba doonaya inay lacagta ay siiyaan wax alaale wax qarasheeda ku baxa. Tan ayaa timid kadib markii Axmed Gowlaani, oo isagu ah nin markaasi Axmed Sharca, sidoo kalena hadeerta la baxay, hore loogu yaqaanay Abu Maxamed al Gowlaani, uu ku dhawaaqay in uu doonayo in uu la samaysto cilaaqaad aada u xoogan koox Yuhuuda oo ku shirtay magaalada Dimashq, oo islamarkaana uu isugu keenay oo loogu yeedhay ineer garadka iyo ganacsatada Israa'iil. Ayuu halkaasi uga sheegay in ay hal cadow wada leeyihiin. Cadowgaasna wuxuu ku tilmaamay inay Iiraan wada tahay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in lagu qaadi doono wax kasta oo markaas imaanaysa. Sidaa daraaddeedna dowladda Sacuudi Arabia iyo wadamada Carabta ayaa go-aan ku gaadhay inay dedejiyaan qorshayaasha dhowra oo ay Gownaani ay kaga gaadhayaan markaasi inuu gacanta si rasmiya ugu dhaco wadamada markaasi ay kamid tahay Israel, maadaama Wax dadka gacanta Israa'iil ku dhacay ee kamid noqotay hogaamiyaha maamulka taagta daran ee dalka loo yaqaano Falastiin, Maxamuud Cabaas, kadibna laga dhaxlay in ay markay doonto Israa'iil ay dadkiisa xasuuqdo kadib markii isagaa gacanta ku dhigtay, halka sidoo kalena looga baqayay in Israa'iil ay si rasmi ah hadeerta ay u maamusho ama si dadban wadanka Lubnaan. Wadamada Sacuudiga iyo Qatar ayaa sheegay in ay ugu yaraan bal baahida ay tirayaan si ay baahidu aysan u noqonin tan ku hogaamisa inay god ku rid. Suuriya ayaa xaaladeedu hubanti la'aan tahay, islamarkaana dalalka reer galbeedka ayaa ku guuleystay inay shaqooyin badan ka qabsadaan. Dalka Nigeria ayaa waxaa ka dhacay masiibooyin waaweyn. Laba masiibo oo kala daran ayaa dalka Nigeria laga soo sheegaya. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa ku dhaawacmay, 150 in ka badanna way ku dhinteen daadad ka dhacay dalkaas, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in ilaa iyo hadeerto ay burbureen boqolaal guri. Wararka ayaa xaqiijinaya in ka badan 150 qof ay ku dhinteen kadib markii ay ka dhaceen, ayaa layidhi, daadad aada u xoogan, sida ay sheegayaan kooxaha badbaadada ee magaalada dhinaca ku taala baadiyaha ama duurka ee Mokwa ee gobolka loo yaqaano Niger State ee wadankaasi, kaasoo la sheegay in roobab daadad wata iyo sidoo kale kuwo dabaylo wata halkaasi ay ku dhufteen. Afhayeen u hadlay gobolka Niger, waaxda loo yaqaano Niger State Emergency Management Agency, Ibrahim Adu Xuseyni, ayaa sheegay inay weli isku dayeen inay dadka oo dhan ay badbaadiyaan. Axmed Idris oo kamid a wariyaal gaadhay halkaasi oo u shaqeeya TV-ga Aljazeera ayaa ku tilmaamay in waxa ka dhacay magaalada Mokwa ay tahay markaasi arrin daran. Dalkan gobolka Niger loo yaqaano dalka Nigeria ayuu ka tirsan yahay, wuxuu la magac yahay dalka Niger, laakiinse waa dalka Nigeria ayuu ka tirsan yahay. Waxaana lagu tilmaamay in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof halkaasi ay ka baxeen. Madaxweynaha wadanka Nigeria Bola Tinubu ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay in xaalad degdeg halkaasi ka socoto, wuxuuna ku tilmaamay in ciidamada qalabka sida ay amar u qabaan inay gaarsiiyaan gargaar dadka iyo sidoo kale inay sabanta bixiyaan dadkaasi. Wuxuuna sheegay in uu aad iyo aad uga xun yahay in qoysas dhan halkaasi ay ku gabawarmeen, isagoo sidoo kalena sheegay in dhulgo uu ka qayb qaatay dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay. Dhinaca kalena, isla dalka Nigeria ayaa gobolka Kano waxaa isagana ku gudoomay gaari siday waaxda qaranka ciyaaraha ee National Sport Festival, kaasoo ka yimid gobolka Ogun State loo yaqaano ee koonfur galbeed dalka Nigeria. Waxaa la sheegay in baska ay 21 qof ay ku dhinteen oo kamid ahaayeen dadka xirfadlayaasha ciyaartooyga ahaa. 35 saarna halkaasi oo ahaa ciyaartooy xirfadlayaal ayaa 31 kamid ay dhinteen, halka la sheegay inta kale inay isugu jiraan wax dhaawac khatara iyo kuwo kale. Cumar Fagi oo gudoomiyaha golaha isboortiga ee komishanka wadanka u sarreeya ayaa ku tilmaamay in ay dad badan ay ka kala yimaadeen labada gobol ee Kano iyo gobolka kale ee isaguna dariska la ah ee loo yaqaano Ogun, kuwaas oo uu sheegay inay dhibaatooyin aada u xoogan ay kasoo gaadheen burburka baska ee halkaasi ka dhacay. Dalka ayaa way ka dirteen xaalad aada iyo aad u adag uu ku sugan yahay wadanka Nigeria. Tarbeelka wararka oo calaa dhinaca darasada shan qiimaha badan gaanka gaan dunidoo dhan, si kasta meel kasta aad naga maqlasaane, sidee ayaa u malaynaysaa in shaqada habeenkii ay u saameyso naftaada? Waqtiga habeenkii dad badan ayaa isku diyaariya inay seexdaan, shaqo cusub ayaana u bilaabata kuwo kale oo ay ku jiraan dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha caafimaadka, saxafiyiinta, shaqaalaha garoonka diyaaradaha, shaqaalaha warshadaha, shaqaalaha amniga iyo kuwa kale oo ku shaqeeya xilliyada isbeddelka shaqada. Markaasi waxaa la sheegay in dadka qaarkood ay ku noqoto habeenka shaqadu culays aada u xoogan, kuwo kalena ayba la qabsadeen. Qaar inaga mid a ayaa laga yaabaa inay isku arkaan ama ku khasbidda nafta in ay shaqeeyaan waqtiyo kala duwan sababtoo ah dabeecadda shaqadeenna. Natiijo ahaan, waxaa laga yaabaa inaan u nugnaano kuwo kale oo tiro dhibaatooyin caafimaad, nafsi iyo mid maskaxeed, iyo sidoo kale dhibaatooyin shakhsi ahaaneed, qoyskeena iyo nolosha bulshada, sababtoo ah jadwalka shaqada ee kala duwan ayaa keena muranno aad iyo aad u xoog. Arrintan waxay la xidhiidhaa caafimaadka, waana sheeko kamid a sheekooyinka aan raba inaad ka faa'iidaystaan. Tan iyo kacaanka warshadaha, qeybta wax soo saarka iyo adeegyada waxay isticmaali jireen kala bedelka waqtiyada shaqada si ay u kordhiyaan wax soo saarka iyo faa'iidada. Ka hor 1990-maadkii, wax yar ayaa la ogaa saameynta waqtiga wareejinta shaqada uu ku leeyahay caafimaadka shaqaalaha. Darasaad la sameeyey bartamihii 1990-yadii, iyadoo oo la adeegsanayo xogta bukaan socodka, ayaa lagu ogaaday in kalkaaliyaasha saacadaha shaqada habeenkii ay ku badan tahay inuu ku dhaco kansarka naasaha, iyada oo khatartaasi kor u kacdo hadba tirada sanadaha ay ku qaadato qabashada shaqada bedelka. Haddaba, weligaa ma ka fikirtay in kala wareejinta waqtiga shaqada ay qeyb ka tahay shaqada ama maskaxda qeyb ka mid ah? Waase maxay khataraha jireed iyo kan maskaxeed ee soo wajihi kara dadka? Marka hore, waxaa muhiima in la fahmo waxaa loola jeedo nidaamka shaqada ee isbedelka, taas oo macnaheedu uu yahay qaybinta shaqada maalintii iyo habeenkii toddobaadka oo dhan, ama waxaa loo yaqaana shiftska. Shaqaaluhu waxa ay mararkoodii hore u shaqeeyaan si ay u xaqiijiyaan sii socoshada ganacsiga, daboolaan baahiyahooda, uga hortagaan in socodka wax soo saarku joogsado, gaar ahaan Shirkadaha oo iyagu arrintaa isticmaalaya, qof walba wuu danaysanaya markaasi. Halka qeyb waqtiga kala bedelka shaqada waxa uu socdaa 8 ilaa iyo 9 saacadood waqtiga habeenkii ama maalintii, waase haddii aysan ka badnayn saacadaha shaqada ee dhabta ah, sida uu dhigayo nidaamka hay-adda shaqaalaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Daraasaado cilmi oo dhowaan la sameeyey ayaa muujinaya in shaqada isbedelka ahi ay saameyn taban ku leedahay caafimaadka nafsiyeed iyo mid maskaxeed, waxayna ay kordhiyaan khatarta cudurrada wadnaha, kaankarada, buurnaanta, nooca labaad ee macaanka, waalida iyo guud ahaan dhimashada degdega baa layidhi. Daraasaad cilmiyaasyada oo la sameeyey dhowr sano ka hor ayaa lagu daabacay joornaalka cilmi nafsiga ee shaqada oo ay daabacday ururka cilmi nafsiga ee Mareykanka ayaa muujinaya in dadka shaqeeya xilliyada kala bedelka ay aada ugu dhow yihiin inay la kulmaan niyad jab, walaac iyo hurdo la-aan marka loo eego kuwa ka shaqeeya jadwalka joogtada. Cali Almuqli oo ku takhasusay cilmi nafsiga ayaa arrintaasi faahfaahiyey. Mar uu BBC da la hadlayna wuxuu yidhi: Saacadda biologigu waxa ay xakamaysaa dheecaanka hormoonada, waxayna nidaamisaa hurdada iyo nidaamka. Marka jirka lagu khasbay inuu shaqeeyo waqtiyada nasashada caadiga ee dhammaan habdhiskiisa ayaa saameynaya. Tani kuma koobna oo keliya hurdada, balse waxaa ka mid ah xasuusta, dareenka iyo xiriirka bulshada. Wuxuu intaa ku daray: ku shaqaynta isbedelka jadwalka waxa ay leedahay saameyn maskaxeed iyo mid nafsi, sababtoo ah waxay keeni kartaa, ayuu yihi, awood daciifin oo saameysa qabashada xirfadlaha maalinlaha ah si caadi ah iyo si hoos u dhacayo kordhinta howlaha maskaxda sida feejignaanta, fikirka, xidhiirka iyo hal abuurka, ayuu yidhi. Tani macnaheedu waxaa weeye waa inta badan oo saameynaysa waa dadka aan si joogto ah ama habeen u shaqeynin ama maalin joogta u shaqeyn, oo laga yaabo in toddobaadka waa kala bedel lagu sameeyo oo marba saacad gaara la yidhaha shaqeeya. Dhakhtarka cilmi nafsiga ee Nuura Saalax ayaa xaqiijisay in khalkhalgelinta saacadda biologiga ee noolaha sameeya shaqada kala bedelka waqtiga ay tahay dhibaatada caafimaad ee ugu weyn. Waxay tiri: u shaqeynta habkani waxay carqaladeynaysaa, ayay tiri, ama ay gebi ahaanba ay dhibaato aada u xoogan ku noqonaysaa nidaamka hurdada, maadaama saacadda biologiga qofka uu sameyn karo ay tahay mid sii darsanaysa. Waxaa si dhaba loogu fiirsadaa haddaba shaqooyinka. Dad badan ayaa aaminsan in shaqooyinka haddaba in la joogteeyo ay fiican tahay, islamarkaana isbedelka uu fiican yahay. Warbixintan oo dhammaystiran dhowaan ayaan dib idinka soo gudbi doonaa haddii ay baydmo, maadaama ay dheeraatay. Bal dhinaca kale aan fiiriyo qodobada wararka ee dhinaca kale xiisaha badan ee dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh gaanka gaan dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa la ogaaday inuu soo bandhigay hub iyo saanad aan horey loo arag. Markabkii dhowaan kala daatay isagoo la sameynaya ayaa la ogaaday inuu ahaa markab gujiisa oo ka duwan wixii hore oo dhan dhahaya bikh. Sida uu CNN uu kusoo ogaaday baaritaan uu sameeyey, markabku wuxuu ahaa mid la doonayay in lagaga argagixiyo wadamada cadowga kuwa wadankaasi, waxaana saarnaa objectiyo ama gebi ahaanba wax loo arko buufmooyin waaweyn oo hubka nuclearka qaadaya iyo kuwa basaasiina oo markaasi sun aada u xoogan ku daadi kara wadamada cadowga. Sida warbixinta lagu ogaaday, dowladda Waqooyiga Kuuriya waxay la soo bambaxaysaa marmar ka dambaysa maraakiib, hub iyo weliba kuwa dhibaatooyin masiiri oo waaweyn geysta. Waqooyiga Kuuriya waxaa dhowaan ka burburay markab 5000 oo tan qaadi kara oo ah nooca badda quusa, laakiin waxaa la ogaaday markabka oo dhan in uu ahaa mid ay dalkan uu tijaabinayay, isla markaana ujeedada laga lahaa ay tahay barbilow. Waxaana wadnaha farta lagaga haya in Waqooyiga Kuuriya waxaa kasoo socdaa ay ka daran tahay waxa maanta ay haystaan. Dowladda dalka Masar ayaa ku dhawaaqday inay rajo aada u xoogan ay ka qabto in ay nabadda ka xidhanto Qasa. Arrintan waxaa in dowladda dalka Masar u hadlay wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Badar Cabdicaati, wuxuuna sheegay in Qasa waxa ka dhacaya ay yihiin wax aada iyo aada foolxun, iyadoo wadamada Carbeed wejigabax aada u xoogan ay kala kulmeen kadib markii Netanyahu uu maalin ka hor kasoo caydhsaday iyagoo isku dayaya in ay gaadhaan Daanta Galbeed, isla markaana ay u diideen. Ayuu haatan waxa uu sheegay inay marar ka dambaysa ay sii socoto. Waxa uu ku yeedhay markaasi in ay dowladda dalkaasi dadaasho. Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay dhowr wasiir arrimo dibadeed oo Carbeed markii u horeysayba ay diiday inay galaan Daanta Galbeed la haysto, iyadoo sheegtay inaysan ogolayn. Diblomaasiyiinta ka socday wadamada Sacuudiga, Urdun, Masar, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa lagu waday in ay maanta ay galaan magaalada deegaanka uu ku sugan yahay Maxamuud Cabaas, oo isagu kamid ah dadka kaadiriinta Israa'iil ay leedahay, sababkaana ay duldhigatay dadka reer Falastiin. Hase yeeshee Israa'iil ayaa sheegtay in tallaabadani ay tahay lagama maarmaan, maadaama ay ku xustay in maamulka Falastiin uu qorsheynayo inuu booqashadiisa u adeegsado soo nooleynta baaqyada ku aadan abuurinta waxa ay ugu yeedheen dowlad Falastiin oo aan haba yaraatee ahayn, ayuu yidhi, wax la aqbali karo. Arrimaha noocan oo kale ayaa imaanaya in sidoo kale iyadoo ay jirto, ayaa la yidhi, tallaabooyin la yaab leh oo laga qaaday dadka reer Falastiin oo ay ku jirto xasuuqidda iyo gaaguntirka.
Cabdilcaati waxa uu sheegaya haddaba in wadahadalada dhinaca nabadda iyo weliba daadejinta ay tahay mid ay gebi ahaanba ku cadaanayaan dhinacyadoo dhan. Hase yeeshee, sida iska cad, dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxay u eg tahay in ay ku fashilantay inay nabadda ay xidho, kadib markii ay ururka Xamaas ay ganafka iyo gaashaankaba ku dhufteen hanaanka qabyo qoraalka ay soo gudbisay dowladda Maraykanka. Ururka Xamaas ayaa sheegtay in gebi ahaanba dhiilka ama xabajoojinta aysan iyadu diidin, laakiinse ay diiday waxay ugu yeedhay cadaalad darrada Maraykanka iyo dhexdhexaad la-aanta arrintan uu ku wajahay. Dowladda Maraykanku ayadaa arrintan dhexdhexaad la-aan ku wajahday, islamarkaana waxa ay go'aansatay inay dhan la safato, ayuu yidhi mid ka mid a dadka u hadlay Xamaas oo saraakiisha. Waxay sheegay in Xamaas ay mar walba doonayso nabad, laakiin nabadda ay doonayso ay tahay in dadkooda ay helaan cuntooyin ku filan oo gargaar, iyo sidoo kale inay helaan nabad waarta, laakiinse aysan doonaynin qoryo qorgeyn. Waxayna sheegeen in 10 qof oo nool oo dadka reer Falastiin, reer Israa'iil, iyo 18 meyd ay ku wareejin doonto Israa'iil, sidaa daraaddeedna ay rabaan dad la yaqaano oo wadankooda, sidoo kalena ay doonayaan nabad waarta. Hase yeeshee, ergeyga gaarka arrimaha nabadeynta ee Bariga Dhexe iyo Ruushka ee madaxweynaha dalka Maraykanka u qaabilsan, Stephen Witkoff, ayaa waxa uu sheegay inaan la aqbali karaynin waxa uu ku tilmaamay dalabaadka cusub iyo sidoo kale marba is-hortaagista ururka Xamaas ee arrimaha nabadda. Mr Witkoff ayaa ku tilmaamay in arrimaha noocan oo kale aysan ahayn kuwa loo dulqaadan karo. Intaas wuxuu ku daray inay sii socon doonto qorshayaasha dhowrka ee lagaga hortegayo, ayuu yidhi, qabanqaabo kasta oo ka dhana ururka Xamaas. Xamaas ma aha haba yaraatee in ay nabadda is hortaagto, ayuu Witkoff ka digay, balse ururka Xamaas ayaa ku eedeeyey Maraykanku in aysan haba yaraatee arrintan dhexdhexaad ka noqonin. Xamaas waxay doonaysaa inay saddex qodob ay wax ka saxdo, waxaana u gudbinay qabanqaabiyaasha iyo dhexdhexaadiyaasha dhabta ah ee Qatar iyo Masar, si markaasi ay arrinta xabajoojintu ay u noqoto mid wax ku oola, comprehensive, sidoo kalena ay noqoto in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Daanta Galbeed, Daanta Qasa, iyo sidoo kale in la xaqiijiyo qulqulka cuntooyinka ay dadkanada u baahan yihiin iyo qoysaska dadkeenada nool, ayaa lagu yiri warka ay soo saartay. Sarkaal sare oo hadlay ururka loo yaqaano Xamaas ayaa dhinaca kale waxa uu beeniyey inay nabadda iyagu diiday. Basim Naciim wuxuu ku tilmaamay inaysan marnaba diidanayn arrinta. Waxa uu yiri: "Gebi ahaanba maana diidin annagu hadalka iyo weliba hindisaha Witkoff," ayuu yiri Naciim. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sheegay in xabad joojin ay qarka saaran tahay. Trump ayaa sheegay in xabad joojinta Qasa ay qarka saaran tahay. Xabad joojinta Maraykanku hadirta duucayo waa mid 60 maalmood. Israa'iil waxay doonaysaa inay 60 maalmood kadib dagaalka dib u bilowdo. Xamaasna waxay diidan tahay in dagaalku uu dib u bilowdo. Sida ay haddaba qaar ka mid ah xubnaha ku dhow dhow Witkoff iyo raggiisa ay sheegayaan, waxay leeyihiin 60-ka maalmood waa ku sii dul dhisaynaa arrimaha nabadda, waana kusii wadaynaa arrintaasi. Laakiinse Xamaas ayaa ka baqaysa in arrintan ay halkaasi ku idlaato, dabadeedna lagaga dhaqaaqo oo ay noqoto in afka ooda laga saaro, hadhowtana xabaddu ay sideedii u bilaabato caadadahayd. Sida ay wararku xaqiijinayaan, dowladda Maraykanka ayaa hadaba la ogaaday sababaha ugu badan ee xabad joojinteedu meel marka u noqon weyday, inuu cuntami weyday, in ayagu qayb ka yihiin, sababtoo ah waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku mar walba iyadu ay qaadanayso go'aamo aan ahayn kuwii u qalmay Maraykanka iyo awoodiisa, oo ah bedelkii ay keeni lahaayeen go'aamo waaweyn oo wax ku oola oo noqda kuwo si aada u xoogan markaasi looga shaqeeyo. Waxa ay dowladani bedelka isticmaalaysaa hanaano kala dhiman, islamarkaana ayada ayaa bixinaysa gadgadalooyin ay Israa'iil ay nabadda ka diido ama ka bajiso. Waxaana la sheegay in Maraykanka uu ka shaqey karayay xabad joojin rasmi ah, sidaa daraaddeedna uu ruqa qaadi karayay. Laakiinse dhaliilaha aadka u xoogan ee ku imaanaya dalka Maraykanka ayaa ah inay isla iyaga yihiin kuwa marba dhexda iskaga taagaya arrimo muhiim u ahaa iyagoo markaasi samey karayay, ayaa layidhi. Waxaa fiican, si kastaba ha noqotee, Israa'iil iyo Netanyahu waxa ay ku adkeysanayaan markasina ay doonayaan ayaa la sheegay inay sii markaasi darsanayaan. Waa tirbeelka wararka cala dhinaca daraasaadda dabashana qiimaha leh. Saynisyahankii caanka ahaa ee hindisay kiniinka laliqo ee inta badan ilmaha lagu kala koriyo ama uurka lagaga hortago ayaa geeriyooday. 98 jirkan wuxuu u dhashay dalka Faransiiska, waxaana loo yaqaanay Antoine Emile Bluch, waxaana uu gacan ka geystay soo saarista kaniiniga afka laga qaato ee RU-ga loo yaqaano 486, oo sidoo kale loo yaqaano Mifepristone, kaasoo malaayiin haweena oo daafaha dunida ku nool kansho u siiyey kala korinta ilmaha iyo kahortaga uurka. Dr Blue ayaa shalay ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaalay magaalada Paris ee dalka Faransiiska, sida ay xaaqiskiisu markii dambe xaqiijisay. Wuxuu caan ku ahaa in uu ahaa hormuudka mid ka mid ah dadka soo saaray, ayaa la yidhi, kiniino dunida raad ku reebay. Inkasta oo ay dawooyinkan ay ka qayb qaateen kala korinta ilmaha, haddana dad badan ayaa si khaldan u isticmaalay, ayaa dadka qaarkood ay yidhahdeen. Laakiinse isagu wuxuu ku faraxsanaa in guul laga gaadhay arrinta ku aadan, ayuu yidhi, markaasi kala korinta ilmaha iyo qoysaska u baahan. Isagana ujeedadiisa ay u ahayd in ay helaan si caafimaad leh.
In ay dumarku ay u kala koriyaan ayuu ilmaha. Dadka qaarkood ama 100% wax shaqeeya maaha, sida markaas lagu ogaaday baaritaano kale. Waana arrin marmar ka dambaysa noqon karta, ayaa layidhi, mid go-aankeeda ugu dambeeya uu Ilaahay gaadho, ee maaha mid ay qof walba iska gaadho go-aankeeda. Tirbeelka wararka caalamka dhinaca darasada dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh, si kasta meel kasta aad ka maqlasaane. Aan qodobka ugu dambeeya kaga tegi doono arrintan. Afghanistan iyo Pakistan ayaa ku dhawaaqay in ay cilaaqaadkooda hagaajinayaan kadib markii dowladda Hindiya ay go'aansatay in ay cilaaqaadka ay la leedahay Taalibaan ay aada u hagaajiso, oo Hindiya ay ka faa'iidaysatay maadaama ay Bakistan cadaadisay walaalahood. Ayaa hadeerta Bakistan waxay go'aansatay in ay dib ugu gacan haadiso xilli aan la filayo in dagaalada ay sii socdaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, ahna ra'iisul ku-xigeenka Ishaq Dar, ayaa gaadhay magaalada caasimadda Kabul, tanoo ka dhigan, ayaa la yidhi, inay si aada u xoogan ay dowladdu ay u soo dhaweyneyso cilaaqaad hagaajinta. Dowladda Afghanistan ee Islaamiga ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay haddii ay iskarteen Bakistaaniyiintu. Waxaa la sheegay labada dal ay ku heshiiyeen in ay joojiyaan dhammaanba qadafyada u dhexeeya. Amiir Khan Mutaqi oo isaguna Bakistan tegay ayaa Bakistan tegi doona maalmaha soo socda ayaa la sheegay inuu afhayeenka u hadlay ee Siya Axmed Taka loo yaqaano oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan u hadlay uu sheegay inay tani tahay guul aada xoog. Dowladaha reer Yurub waxa ay gebi ahaanba ku tilmaameen inay ka walaaceen kana xun yihiin tallaabooyinka dowladda Maraykanku ay sii qaadayso kuna adkaysanayso, ayay yidhaahdeen, in ay cadaadinayso ama ay ciqaabayso wadamada reer Yurub, gaar ahaan ganacsiga 50%-ka ee birta iyo naxaasta lagu dharbaaxay. Inkastoo wadamada reer Yurub ilaa hadeerta ay ka gabangaabsadeen in ay jo u yiraahdaan dowladda Maraykanka ama ay sheegaan inay tallaabo ka qaadayaan, ayna u muuqato hadeerta reer Yurub in ay u muuqdaan inay jilba joogsadeen oo Maraykanku uu ka adkaaday, qaar ahaanna ay joojiyeen dagaalkii midibidigtaanka ee halkii Canada ay kasoo dhalaasho oo kale aysan kasoo dhalaalin, ayaa hadeerta waxay sheegayaan ama ay ku celcelinayaan in ay ka dhursugayaan waxay sameyn doonaan. 27-ka dal ee wadamada reer Yurub ayaa kamid noqon doona kuwa 50% iyo 25% inta udhexaysa birta iyo naxaasta la saari doono almuuniyada, taasoo lagu tilmaamay inay sii socon doonto tallaabooyinka Mareykanku sii qaaday. Wadamada European Commission, waaxda loo yaqaanay guddiga reer Yurub, ayaa ku nuxnuxsaday isla markaana sheegay in ay arrintan ay u arkaan mid walaaceeda leh. Arrintan waxaan u aragnaa mid walaaceeda leh, waxayna noola muuqataa, ay yidhahdeen, arrin mar mar ka dambaysa sii soconaysa oo sii xumaa karta oo dhinaca cilaaqaadka ganacsiga labada dhinac dhibaato aada u xoogan ku noqonaysa, ay yidhahdeen European Commission. Waxaana sheegeen si aada iyo aada u xoogan ayay dowladda Mareykanka aan uga xunnahay tallaabooyinkii qaaday. Go-aankani gebi ahaanba mar kale ayuu wuxuu ka dhigayaa mid gadgadoomiye, ay yidhaahdeen, dhinaca ganacsiga ee dhaqaalaha adduunka ee markii u horeysayba dhibaatooyinka ku qabeen dadka iibsadayaasha ah alaabaha. Waxaana aan aaminsannahay in arrimaha noocan oo kale ah ay barifur ku noqon doonaan, ay yidhahdeen. Wadahadallada wax ku oolka ay soconayay wadamada reer Yurub waxa ay u arkayeen tallaabo fiican oo la qaaday 14-kii bishii Abril markii ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanku inuu hakinayo arrimaha dulsaarka lacagaha, laakiinse mar kale waxa ay ka digeen in ay gebi ahaanba ay isweydii doonaan waxay sameyn doonaan. Waxa ay sheegeen wadamada reer Yurub inay ka fekerayaan inay dowladda dalka Mareykanka ay tallaabo ka qaadaan u dhiganta tan oo ay ka qaniya qaniya ka fujisa istaraatiijiyadda isticmaalaan iyo in ay gebi ahaanba si salmiya wax ku doonaan. Waxayna sheegeen in arrintani ay kala cadaan doonto maalmaha soo socda. Hadal iyo cooda kasoo qaad tirbeelka wararka waxaa la dhinaca darasada dabashada qiimaha badan ee hooyo ilmaheeda inay iibsato maxaa ku kalifi kara? Waase dhici kartaa waalidkuna in uu gebi ahaanba ilmihiisa ku xumaado, waa arrin dhici karta, mana aha wax mustaxiila oo aan dhicin. Laakiinse in waalidku ilmihiisa uu ku xumaado waxaa ka badan in ilmuhu waalidka uu caasi ku noqdo, cagsigaas ayaa badan. Laakiinse marka qaarkood dhif iyo naadir. Haweeney u dhalatay dalka Koonfur Afrika ayaa lagu xukumay madaxaha ku furto iyo xabsi daayin kadib markii lagu helay inay iibsatay inanteedii yareed ama gabadh yar oo ay dhashay oo 6 sano jir ah. Waxaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay laba ruux oo kale oo la sheegay inay faldambiyeedka ka qayb qaateen. Xukunka Raquel Kelly Smith, nin ay wada socdeen oo lagu magacaabo Jacqueline Abolis iyo saaxiibkood Stefano Van Ry ayaa yimid muddo hal sano kadib markii la waayey Joshlin Smith oo markii dad ay ugu wardambeysay ku sugnayd gurigooda oo ku yaal meel u dhow magaalada Cape Town. Inkastoo la qaaday howlgal ballaaran oo gabadha maqan lagu baadigoobayay, haddana ilaa iyo hadda lama hayo meel ay jaan iyo cirib ay dhigtay. Dacwad oogayaasha Koonfur Afrika ayaa sheegay in gabadha yar laga iibiyey dad wax adoonsada, walow aan caddayn buuxda markii koowaad lasoo bandhigin intii ay dacwaddu socotay. Waxaa la rumaysan yahay in Raquel Smith oo ah qof balwadilootay ay u baahneyd lacag, taasina ay ku riixday inay gabadheeda iibsato. Waxayna taasi caddeynaysaa in dadka balwaddu ay dilootay ee balwadda u hoggaansamay waxay doonaan sameyn karaan. Qofku hadduu daroogo isticmaalo oo drugs isticmaalo Ama qaadka, inagu qaadkan aada u naqaana, waa suuragal in uu waxuu doona iibsado. Caruurta yiisan idinka iibsanin dadka qaadka cunaa qaarkood. Qofka haduusan haysan wuxuu qaadka ku cunaa ama dilooti iyo dadka kaniinada qaata, khatar waa. Xukunka saddexdan qof waxaa daba socday 8 toddobaad oo ay saarnaayeen maxkamad soo jiidatay indhaha dadweynaha Koonfurta Africa, tii oo ay makhraatiyaal iyo dacwad oogayaal badan ay halkaasi kusoo bandhigeen eedo lala fajacay. Garsoore Nathan Erasmus ayaa markii uu ku dhawaaqayay xukunka wuxuu sheegay in aysan jirin wax farqi ah oo u dhexeeya dembiga loo haysto saddexdan qof, sidaa darteedna uu ku wada xukumay xabsi madaxa ha ku furto xabsi daayin. Eedda la xidhiidha iibgeynta qof bini aadana waxaa la idinku xukumaya inta aad nooshihiin inaad xabsi ku jirtaan. Eedda la xidhiidha afduubka waxaad ku mutaysateen 10 sano oo xadhiga, ayuu garsooruhu cod dheer ku yidhi. Go-aankaas oo dadweynihii maxkamadda dhegeysanayay ay sacab xoogan kusoo dhaweeyeen. Garsoore Erasmus ay ku qaadatay wax ka badan hal saac inuu ku dhawaaqo xukunka, maadaama uu si miisaaman u guud maray dhammaanba arrimaha xusida mudan ee kiiskiisa ku gadaaman muddadii dacwaddu ay soo socotay. Garsooruhu wuxuu cambaareeyey saddexdan qof ee dembiga geystay, wuxuuna ku tilmaamay in ay yihiin kuwo hanyar oo imaanla. Ma hayo wax qiil ah ama laabduleec ah in yarna oo ay ku mutaysan karaan wax yar muddada aan ku xukumay, xitaa in yar inaan kasoo qaleeyo, ayuu yidhi. Rachel Kelly Smith oo 35 jir iyo dadkii falkan ku gacan siiyey midna ma muujin wax khushuuc iyo jixinjixa haba yaraatee, mana muujin intii xukunku uu ka dhacayay deegaanka markaasi haba yaraatee in ay xataa ka danqatay markii gabadheeda mar magaceeda la sheegayay, siday u iibsatay la hadlayay. Booliisku waxay sheegeen in baadigoobka gabadha yar uu sii socon doono xitaa haddii raadkeeda uu ka gudbo soodimaha Koonfur Afrika, isla markaana dowladdu ay raadi doonto. Ma nasan doono inta aan ka daba tegayno, helaynana Joshlin ama aan ka ogaanayno waxa ku dhacay. Waan sii wadi doonaa raadinteeda habeen iyo maalin, ayuu yidhi taliyaha booliiska gobolka Western Cape Town, Thembisile Patekile, oo saxaafadda kula hadlay afaafka. Dambe ogayaasha qaranka ee loo yaqaano NPA ayaa soo dhaweeyey xukunka, waxayna bogaadiyeen hawsha ay qabteen kooxdii ku jirtay kiiska ee xaqiijiyey Joshlin in la iibiyey, dabadeedna loo geeyey ciddii gadatay si loo adoonsado. Waxaana xusid mudan in magaca dadka la sheegay in ay gabadha yar gateen lama shaacin intii lagu guda jiray dhegeysiga dacwadda, laakiin mar dambe ayaa la ogaaday. Tirbeelka wararka wacala dhinaca darasada bashana qiimaha badan gaanka gaan caalamka oo dhan, si kastay meel kasta naga maqlasaan, waa tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh aan kaga tegi doono arrintan Israa'iil, dagaal aada u sokeeya inuu ka qarxo daqiiqad kasta filo. Kala qaybsanaanta Israa'iiliyiinta iyo nidaamkeeda siyaasiga ah, dadweynaheeda iyo ciidankeeda qalabka sida, kuwa kaydka ah iyo kuwa duuliyaasha ah, sidoo kalena xafiisyada siyaasadda, kuwa warwareynta iyo sirdoonka ayaa sii markaasi ragaadaya. Waxayna arrintu u egtay inay meel bara ka mara ay marayso, waxaana la quudareynayaa in isdilkooda dhexdooda ah ama iswanjalidooda iyo sidoo kale isbasaasidooda iyo falkinta wararkooda uu bilaaba doono maalin maanta ka dambaysa uu sii darsa doono. Israa'iil waxaa la sheegay inay isku naceen dagaalkan. Inkaaraha iyo cuqubooyinka aadka u xoogan meesha ka jira laajigeed waxay keentay in marba marka ka dambaysa ay imaanayaan in dadka qaarkood ay ka xun yihiin hanaanka wadanka oo dhan oo ay gebi ahaanba ama nidaamka oo dhan oo ay duufsadeen kooxaha dhinaca midigta fog. 80% dadka reer Israa'iil weli waxay u arkaan in dadka ay dagaalka halkaasi ka soconaya uu yahay mid lagu laynaya dadka oo dhan. 80% waxayna ku jawaabeen in gebi ahaanba dagaalka Falastiiniyiinta uu yahay mid gebi ahaanba ka dhan ah Falastiiniyiinta oo la isirsafeynayo, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay dad badan ay ka xun yihiin. Dadka qaarkood, siyaasiyiinta, waxgaradka qaarka isku sheegay academigiska iyo sidoo kale dad badan ayaa sheegay in Israa'iil dagaalka ay ku jirta uusan ahayn dagaal wadanka dan u ah, laakiin uu yahay dagaal nin ku danaysanayo oo doonayo inuu awoodda kusii haysto. Amanaal